Dadku igu oran iyaduna way fogtahay. Waa qarsadaa komarku naqaska igu dhego. Halkan dadka ku arari lahaa waxaan ku araraa meel luuqa.
Maxaad dadka uga baqaysaa? Maxaad
Waan baqaa inaan liigu dhahdo oo dadka masiibaa ku dhacday inaan liigu dhahdo. Aniga iyo caruurtayda xanuunkeeni alla wada ogaan baan idhaahdaa, waan qariya. Waa magaca markaan islaamay aan ii bixiyey.
Markii hore muslimad madahayn? Madahayn muslimad markii hore?
May.
Marka maxaad ahayd?
Magacaygu waxa waa Nuunish Girmaa Walde.
Maxaa lagu odhan jiray markii hore?
Nuunish Girmaa Walde weeye magacaygii hore.
Marka maxaad ahaan jirtay? Diintaada maxay ahayd markii hore?
Kiristaan baan ahaa.
Adigu qoomiyadii baa tahay?
Tigray baan ahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan waa 3, sanadku waa 1446 hijiriya. Barnaamijku waa barnaamijkii Kaalmee Kuwan. Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa sheekada walaasheen Nuura oo hore loo odhan jiray ka hor inta aanay islaamin Nuunish Girmaawilde. Waxay ku nooshahay magaalada Hargeysa 18kii sanne ee u dambeeyey. Waxay haysataa carruur saddex ah oo xanuunsanaysa. Xanuunkoodu waa dhiig aan kala joogsi lahayn oo ka soconaya sanka. Allah waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaan idinku soo dhowaynayaa sheekada Nuura si aad faahfaahin intaa ka badan aad u qaadataan. Waata Nuura oo aan waraysigan ka qaadnay.
Awlaadayda dhiig baa ka socdaa, saddex qof ayaa dhiig ka socda. Maalintii waan hijaabta, hijaabkaygii ma dhigo habeenkii, laakiin bilaa hijaab iyaa suuqa ku maraa. Dheerfiya ay xanuunay, albaabada intaan furtaan iska socda diiqad awgeed, iyagoo hurdaan mooda inuu dhiig ka socdo unbaan dhaqaaqa. Mar walba day habeenta hadday maalinta aruurtaydi mar walba dhagtarka waan ararnaa, waan tagnaa. Anigu dad aanan qiyaasi karayn baa garanaya. Waxaa la ii yaqaanaa inay aruurtaydi hooyada aruurta dhiig baada inaan ahay. Magaca idina iguma sheegto. Dad aad u tiro badan baa yidhi gabadha aruurtu ka bugta iyaad. Hataa dad aan saaxiib lahay ruux dumar ma haysto, sababtaa dadkoo dhan waa iga carareen xanuunkayga iyo xanuunka awlaada darteed. Garab ma haysto. Habeenkii waan soo jeedaa, maalintii markaan seexo is idhaahdana hurday ma qabato, waan riyooda, waan arara. Marka awlaadaydan xanuunkoodii aad buu fog yahay, xanuunkoodii aad buu badan yahay. Inantayr wau ka socdaa 14 sano, inankana waxuu ka socdaa 9 sano iyuu ka socdaa. Nuunuu yar baan haystaa haddana aan dawana la siinayn oona dhirbadna la mudayn. 3 jir oo dhiigga ka socda, dhiiggiisa intuu igu daato, dhiiggiisa intuu igu daato, intuu igu soo caro, dhiiggayga igu duldaadiya ilmaha yar. Haddaan yar luloodo aan gamco aan arkaa dhano dhiig ka rimay gebigayga. Dadku imka waxay jiraa inay dadku igu idhaahdaan waad bugtaano, gurya iskaga bax, xanuunkiini caddaynta warqada keen baa liileeyahay. Xanuunkiini inaanan la dadka kale qaadaynin noo sheeg baa liigu idhaahda. Waa sheegan kara waaye. Xanuunka iyaalkayga ma garanayo, Ilaahay baa garanayo. Hataa sheebaariyaan waaye, sheebaariyaan dalka ka waaye, ma hayno baa liigu. Meel walbo intan Afrika oo meel sheebaara dadku meel walbo waa la ii weydiiyey, laakiin waa la waaye. Hataa sheebaarka maayo iyaalkayga dhig joojin aan waxba ka taraynin baa muda. Iyagoo irbadu ku socota ayay ka socdaa, dhiigu kama istaago. Anna naqaska ayaa igu dhega si aan isku naqaska intuu igu dhego anoo saararayo naqaska iyagii ma badbaadin karo, anigii ma badbaado. Saan sii socdaana waysa qab.
Kaanoola lagama furo hadday madraso tagaan, hadday waxbarasho tag isdhaahaan, mar walba lagama furo iyaalkaa. Hooyo iyaalkaa nagu qoslay intay idhaahaan. Duhurkiina caadi baa loo mudaa irbadaha faraha laga qaaday kaanoolaha. Mar walba arurta ku idhaahdaan waa kuwa kaanoolaha sita, tilmaanta ka dhigeen, waa laga daayey. Caadi baa loo mudaa. Wallaahi jirhkoodii aruurtu aad buu wada barsan yahay. Saan anu u madmadoobayo madmadoobi woog anna waa la imudaa, waa kan liigama daayo. Irbada neeftaan qaata iyo oxygentan aan qaato, laydhku lacag aad u badan igu qoro laydhka, marhamadna waan shidana annagu.
Maxaad u baahan tahay?
Bes anigu Ilaahay dartii awlaadayda kolley dhaktarkooda inaanan la goyn karayn baan u malaynayaa, inay dhaktarkaasun Ilaahay dartii liiga bi'iyo, dar Ilaahayna awlaadaasun liiga bi'iyo, waayo eeg dhaktarkii neerfaayaan dadka waan ka qaryaa inaan idhaahdo anu waan bukaa, awlaadu way bukaan, waan qaryaa. Nagasku markuu igu dhego meelaha madow baan ku araa, sababtaasi aanu dadku igu oran iyaduna way bugtahay. Waa qarsadaa markuu nagaska igu dhego, halkaan dadka ku arari lahaa waxaan ku araraa meel luuqa.
Maxaad dadka uga baqaysaa? Maxaad
Waan baqaa inaan liigu idhaahdo oo dadka masiibaa ku dhacday inaan liigu idhaahdo. Aniga iyo aruurtayda xanuunkeeni alla wada ogaan baan idhaahdaa. Waan qaryaa, waan qaryaa, wallaahi waan qaryaa. Habeenkii oo dhan baan istaagaan, Ilaahay baryaan, ooya. Islaamku markuu iga seedaan dadka ayaan banaanka tarfoon, Ilaahay kuma qayle, intaan sujuudaan qayliya, Ilaahay ku Ilaahay baan ku ooya, Ilaahay baan u qayliya habeen iyo maalin.
Ilaahay baa kaa faydiyay walaal. Muxuu ahay? Waxa weeye xanuunku ceeb ma laha, waa imtixaan, waa qoraal, yani ku samir, Ilaahay waa kaa faydaya insha Allah. Walaal, adiga magacaaga saddexan?
Magacaygii Nuura, Nuura Yoonis Yuusuf. Waa magaca markaan islaamay aan ii bixiyey.
Markii hore muslimad madahayn? Madahayn muslimad markii hore?
May.
Marka maxaad ahayd?
Magacaygu waxa waa Nuunish Girmaa Walde.
Maxaa lagu odhan jiray markii hore?
Nuunish Girmaa Walde weeye magacaygii hore.
Marka maxaad ahaan jirtay? Diintaada maxay ahayd markii hore?
Kristaan baan ahaa.
Adigu qoomiyadee baa tahay?
Tigray baan ahay.
Waxa weye walaal, carruurtaaduna ma reer Hargeysa?
Haa, iyaalku waa reer Hargeysa, waa reer Hargeysa weeye.
Maasha Allah, walaal muslimada tahay, walaalaynu nahay, yani waxa weeye isku mid baynu nahay. Waan kusoo dhaweynaa walaal.
Waan isla sheekaystaa markaan soo isla hadlaa, waan isla sheekaystaayo, waan markaan socdo waan isla sheekaystaa. Maalin qura anu aamusa maso, waan isla hadlaa. Sababta iyo halkiiba waxaan idhahdaa markaan ka baxo inaan kusoo noqdo ma moodayo.
Adiga aabbaha iyo hooyadaa mee?
Aabba uu dhintay, in hooyaday way nooshahay.
Aabba kiristaanima ku dhintay?
Haa.
Hooyo iminka ma kiristaanba?
Haa.
Walaaladaana?
Kiristaan weeyaan, aan nahayn.
Adigu laakiin adigu ba ka muslimada qoyska?
Haa, way caawin karayaana, laakiin waa i caawin waan ka waayo.
Maxay kuu caawin waaye?
Anu qof dhintay yaan ka ahay reerkaas.
Marka reerkin ma reer ladan ba?
Ha, dad aada u fiican weeyaanoo alxamdulillah, dad baaha maaha, dad way caawin karaan, aniga iyo dad kale way caawin karayaan.
Qaab cajiiba oo cibro qaadasho leh ayay ku islaamtay. Nin ay iyadu u arkaysay inuu ahaa nin waalan, manuu ahayn nin waalane, ayaa sababu noqday inay islaamto. Bal dhegaysta Nuura oo arrinkaa ka warramaysa. Sidee baad ku islaamtay? Ilahay muxuu sabab kaaga dhigay?
Wallaahi anigu waxa sabab iga dhigay in dad maad aragtaa, anigu nin hanuunsanay ma aragtaa, iska hanuunsanayo, aafad baan ka shaqaynayay. Nin hanuunsanayo ayuu Ilaahay sabab iga dhigay. Maalin walba cuntada aan banaanka ku siinayay ayuu ninka hanuunsanay markaan siiyo wuxuu idhahdaa ima soo dhawaado, anu maskal baa lee, timahaygu qaawan yahay, dhar fiican ma hirni. Markaa wuxuu idhaahdaa laa ilaaha ila Allah dheh. Igama qaato ilaa laa ilaaha ila Allah idhaahdo. Laa ilaaha illa maan oran kari jirin, laakiin muddo badan markaa ilaadu 7 bilood 8 bilood jooga waan karay. Se maalin walba u oranay u oranay waan karay laa ilaaha ila Allah dheh.
Siduu igu celcelinaya, igu celcelinaya, nin hanuunsanayo weeyaan.
Meeshan waa Hargeysa?
Ha. Xaggan Hera Awro. Deetana laa ilaaha illa Allah dheh markaan idhaahdo wuu qaata, marka kalena igama qaadan jirin. Nin hanuunsanayo, laakiin kitaab iyo waxna uu haystaa, laakiin nin aanu uskag badano oo kitaab haysto qaawano. Wuu igu yidhi, "Cuntada ha iga daadin." Anuu afka ma garanayo. Wuu igu idhahda, "Halkan ha ku shubin, anigaa cunaya, halkan igu sug." Marka xilliguu imanayo waan suga, albaabkana ma garaaco. Markay dadku seexdaan cuntadii waa la suga. Marka ninkaasaa laa ilaaha illa Allah dhe, laa ilaaha illa Allah maalin walba siduu sidaa u lahaa ayaa ninkii wuxuu leeyahayna. Hataa markaan seexdo waxaan bilaabay inaan anigoo leh aan is arko, hataa haddaan shaqays dhahdo anigoo leh. Marka iska masax baan dhahdaa, waxaan akristaa waheeni aan sitay baan iska eeg eegaa, iska dhegdhegay.
Kiristaankii.
Ha, marka waxaasina waxba iga tari waaye. Tuuleey wuu igu qaylinaya moogtay, si aadaa igu yidhaahdaa. Intuu iga fogaado igu yidhahdaa saandhe, inaan u dhowaado aan salaamo kale ma ogolan jirin, saasuu iga carara. Marka laakiin wuu ku dhawaaqa laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuul, ilaa aan kelmadda afkayga hataa haddaan qaldo ilaa aan idhaahdo igama tegi jirin. Marka sidaa darteed halkaasaan ninkaas siduu sidaa u lahaabaan. Markaan muslimayna ninkaas waxaan isku dayay inaan daydayo aan idhaahdo, "Maxaa ii sheegaysaa?" Waan waaye, ninkiina waan waaye. Muddo sanad buu igu celcelinayay. Markaan la qabsaday aan si fiican u qarayna ninkii waan waaye. Way fiicnaan lahayd maanta maadaama hadduu hataa xanuunsan yahay. Wallaahi maanta haddaan arko dhibkaygu waan u sheegi lahaa, hataa ayuu imaqlin hadduu doono. Isaguba markii aan oran kari waayi jiro wuu igu celcelin jiray, wuu ii sheegi jiray.
Waxaad iga warrantaa, ninku waa nin xanuunsanaya xagga maskaxdaa buu ahaa?
Wuu xanuunsanaya, nin xanuunsanayuu ahaa. Markaan anu aan ilaan idhaahdo cadceedu taagnaan jiray, u bilakabuu ahaa. Marka dheh buu igu odhaada.
Halkaad isku arki jirteen?
Saasuu igu dhahda, dheh laa ilaaha ila Allah dheh buu igu odhaada.
Halkaad ku arki jirteen?
Guriga aan ka shaqeeyo intuu soo doonan jiray.
Cuntuu soo doonan jiray?
Ha, intuu soo doonan jiray duhurkii anun baa siiya reerka, hataa guwa guriga gala daadi bay yidhaahdaana war uma hayo inaan daadiyo inaan siiyo dad war uma hayaan. Markaan guriga ka shaqeeyaan dhamay cuntada intaan qaadaan la istaaga, ama hadduu iga horreeya albaabka hortiisa igu suga. Guri weyn baan ka shaqeyn jiray. Marka ninkaasi waan waayey wallaahi, laakiin maanta garab iyo ii ahaan lahaa, wallaahi wax badan baan u sheegi lahaa.
Magaciisa maxaa la odhan jiray?
Ma garanayo magaciisana, ma aqaan.
Siduu u ekaa?
Si fiican baan u garanayaa.
Siduu u ekaa muuqaalkii, siduu u ekaa?
Waa nin madow weeyaanoo oon aad qof buurana maaha, qof dhuubana maaha.
Marka muxuu qaadan jiray calaamadaha lagu yaqaan?
Aduu kitaab yarnu iska sitaa, waxuu sitaa wax yaroo go' yar iyo wax ayuu sita.
Duhur kasta wuu iman jiray?
Duhur kastuu yimaadaa, duhurka un baan arkaa, mar kale maan arki jirin.
Ninkaasi nin waalan mu hayn. Ninka Ilaahay sababta kaaga dhigay inaad islaamtid waa nin Ilaahay kuu soo diray.
Ayuu ah.
Kuu soo diray shimbir Ilaahay kuu soo diray.
Ha, laakiin maanta dhibka i haysta laga yaaba inuu kaas i dhagaysto, dad kale i dhagaysto, waan waaye.
Allah baa ku maqlaya walaalay, Ilaahay baa ku maqlaya. Waxaa intaa u dheer, waxaa jirta gabadh walaasheeda oo ku nool dhulka Falastiin ee la haysto, gabadhaasoo dadaal innaba aan caadi ahayn ku bixinaysa sidii ay walaasheed diinta uga saari lahayd iyo carruurtaba, iyadoo u soo bandhigaysa mataaca adduunyo.
Walaashay oo iga weyn inaan aada u jeclayn, isku diin ahayn ayaa jirta. Mar walba igu celceliso hadalkan. Israa'iil bay joogtaa. Igu tiraahdo, "Diintan iskaga bax, caruurtaada iyo adiguba marka aad bogsataan aad noqotaan, marka aad keliya aad kusoo bogsataan oo diintan markaad bogsatid aad noqotide, kaalay," bay tiri. Oo kaalay adduuweyne oo dhan aan ogeysiiyo, keliya ii kaalay bay igu tiri. Ilaahay baan kaaga ballan qaadayaa, aniga iyo dad baa kaaga ballan qaadaya inaad diintan aad ku bogsan doontaan. Markaad bogsatideed aragtina aday ikhtiyaarka ku jirtaa, waad ka noqon kartaa. Laakiin maanta wax aan ku dhibaataynayaa ma jirto, keliya gacantaada ii dhibaan ku qabtay walaalo, si aan garab kugu siiyo, bay igu tiri. Marka alxamdulilaahi rabbil Israa'iil bay degantahay walaashay.
Halkee kaale bay ku tidhi, halkee kaale?
Marka Israa'iil ayay joogtaa.
Hal saacad gudaheedii baan ku bihi karayaa. Annaa waan siin kari waayay naftaydi. Waxaas waxay tiri, anigu waxaan kuu soo dirayaa sharcigaagoo dhammaystiran, walow hataa haddaad u baahan tahay diyaarad kusoo qaadaysan waan kuu samayn karayaa, oo adiga iyo iyaalkaaga hal maruun aniga la ii gaarsiiyo, la ii keeno. Kamaan baqan inaan u tago walaashay waa la dhasho, inaan u tago kamaan baqan, laakiin waxaan ka baqday diintayda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan u fiicanahay, aad baan Ilaahay ugu faraxsanay, aan ku kalsoonay Rabbiga Raxmaanka waxaanu isiiyey. Laga yaaba inaan dad kaleba aanay waxanaan hayo inaanan haynin. Anu mar walbaan wadada socdo aan naqaska igu dhego, Ilaahay baan u mahadnaqa, waan fadhiistaa. Dad cararayay dhaafaa jira. Marka laga yaabo hadhow toole inaan bogsado, aan diintan iyo waxaan ilaabana waan ka baqday. Anigu keliya waxaan ka baqday markaan bogsado aniga iyo awlaadaydaba niyadaydii baan ka baqday, waayo Qur-aanna hesee fiican umaan dhigan. Waxaan ka baqday beley Ilaahayba in usoo laaban waayo, aad baan uga baqday. Saanaan ku kalsoonay maanta, waan ku kalsoonay. Wallaahi been iniima sheegayo, waa wallaahi bay been iniima sheegayo. Bani aadan baa tiina, wejigaygii bay arkaysaan, gudahaygii ma arkaysaan, Ilaahay Rabbiga ee arkayo.
Walaalayaal, warka oo kooban, Nuur waxay u baahan tahay kaalmo, aynu u kacno. Haddii aad doonaysaan inaad Nuura caawisaan, waxaad nagala soo xidhiidhaan lambarrada aanu idiin yeedhin doono. Lambarradaa waad nagala soo xidhiidhi kartaan, isla markaana wixii aad ugu tala gasheen waad ugu soo diri kartaan. Lambarradu waxay kale yihiin 0634431955, ama kaasi waa lambar. Lambarka kalena waa 0634700966. Khayr baynu isku ognahay, sidoo kale waxaynu isku ognahay kaalmaynta walaashee Nuura. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.